Daaroodow, idinkay fadhigan idin taalaa. Wiilkaas bartoo jooga intaad ugu tagtaan, asigoo quslaya aan aragno, xaqiisina helay. Anugu tubraac iyo hebelaa yiri iyo hebelaa yiri ma aqaan, waxaas dhuna ma qoro. Reality dhabtaa laygu imaanaya. Qof bilaadana kama boqo, Ilaahaygii abuurtan baan ka baqaa.
Inaad yarow Kboy. Adiga hadalka wadanaya.
Ii kaadi marka
Hal su'aal keliya adoo hadalkaaga sharaxsanaya. Adigu waxaa tahay nin reer Puntland ah, soo maaha?
Haa.
Oo weliba Oo ciidan ka soo Daahir, hal mar en second, oo ciidan ka soo noqday, soo maaha?
Hal mar, hal mar dhextaal ma sameeya.
Haa.
Haddana Puntland baa joogtaa?
Hadda ma joogi.
Okay, Puntland ma ciid baa kaa xigta adiga?
Nafar bilaadan iga leh ma jirto. Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay.
Okay, waa dhulkaagii, waa dadkaagii, waa meeshaa kusoo barbaartay, soo maaha?
Saasaan aaminsanay, yes.
Anigu saas aaminsanahay de nin waxa tahay ila dega walaalkii ah, Soomaali ah, wax dhibana dhex ool intaan anigu xaq ku leeyahay, Puntland xaq ku leedahay. Okay.
Of course.
Ma la xiriirtay hay-adaha CID da, dadka Puntland jooga, waxgaradka ma la xiriirtay?
Waxaan la xiriiray hal wiil.
Haye.
Halkaas wiilna si waadaxo igu sheegay.
Muxuu ku yidhi?
Oo sirdoonka ka tirsan. Wuxuu igu yidhi, nin yahow, arrintan waa arrin laba gabagabeynayo, waa fahmi kartaa daboldaboolid.
Haye. Okay.
Wax macnihii waa dareemi kartaa qofku markuu sirdoon yahay oo kuu sirbaxo, sirtiisa kale lama sii sheego. Laakiin wuxuu igu yidhi waa arrinta waa la daldaboolayaa, annaga waxba kama qaban karno.
Macnaha wuxuu ka wuxuu ka wadaa waa la kormarayaa.
Wiilka iska daayo. Mas-uuliyiinta maxay ku tiri dheh? Mas-uuliyiinta maxay ku tiri dheh?
Waa intaa un.
Maya, wiilka yarka ah shaqada ku jira iska daa.
Fahmi.
KB boyow, idinku mas-uuliyiin ma u tagteen? Maxkamaddu maxay idin soo tiri? Maxaa laydin soo faray? Warqado noocee wadataan? Bal waayahay, hadda adigaa nin askariya baa ahay, hawshan waa ogeyd, hadal.
Nin yahow.
Haye.
Okay, nin yahow, dowladdu fariintii way maqashay. Maxkamad lama tegin. Runtaa fiican mogta, maxkamad lama tegin because maxkamadda intaan la tegin baa loo hanjabay. Farxaan Fashion waxay danta ku qasabtay inuu Puntland ka soo tago oo Nairobi uma uusa imaan, labis iyo xarago uma uusa imaanine, baktin uu u yimid Nairobi. Xataa Muqdisho wuu isku amini waayey. Wax ahaan unbuu u maray, transit buu ku maray Muqdisho. Muqdishada naftirkeeda intuu isku amini waayey buu transit ku maray.
Okay, su'aal hadalkaada ku watay. Su'aal baan Su'aalaan kaa weydiiyo arrintaas. Okay, maadaama aad tiri amni daro darteed buu uga yimid, kiiskaana 3 sano buu ahaa kahor, waagu kiiskaas dhacay muxuu uga soo tegi waayey waddanka, uga soo carari waayey?
Okay.
Hadduu amni xumo ay jirtay, su-aasha iga jawaab.
Goormuu hadlay asigu sidiisaba? Hal mar oo wuxuu ka hadlay Puntland, waa markii loo caga jugleeyey oo la yidhi kama hadli kartid. Kadibna waxbaa isku aruursaday, wuu soo baxay. Muqdisho transit ku yimid, Nairobi oo yimid. Nairobi hal mar buu ka hadlay. Asigoo Nairobi jooga baa haddana loo hanjabay. Warniya Soomaaliya waan isnaqaanaa.
Okay, kbo, su'aal ma su'aal mar didiyo hal su'aalaan weydiinaya hadda ninkaan ka dhamaaday su'aal.
Ogola Samiro, maya, su'aalahan badan ma rabno. Maya, su-aasha weydiinayso waxay ina ka dhigaysaa aniga adiga Samiir ahaan bow, waxay ina ka dhigaysaa dad Farxaan la dagaalsan Oday oday.
Ina adeer, su'aal baa ninka weydiinaya. Didiyo, iiga gal muudka maanta dhan baad hadlaysay.
Waxaan rabaa qolka in lasoo afjaro.
Aan muud kaaga jiray, muud gal horta.
Waa ku siinayaa, laakiin su-aal ha weydiinin. Sababtaan su-aal weydiina waxay tahay commentiga iyo dadka shucuurta horta yaan lagu isticmaalin, Samiir. Horta waxbaan kaa rabaa.
Maya, su'aal baan rabaa caadi inaan weydiin ninka hadalkiisa horuu ku bilaaba ka hadlaya.
Anigu waxaan rabaa qolka in lasoo gabagabeeyo. Dhegeyso Samiir, horta hal mar aan hadlo inaad maxaa su-aal maxkamad miyaad tahay? Waa may.
Ilaahay yaqaan.
KBO, maxaa ku qanacdaan qolkan ilaa maxkamad maahe? Soo kuma qanacdaan inay cadaaladda hor timaadaan?
Niyahow. Annaga waxaan ku qanacnaa anugu horta ninka la leeyahay Farxaan, war niyow Farxaanow, waad imaqlaysaa. Haddaad baqayso niyahow, anaana baqayn, anaana Majeerteen ka baqayn, Daarood oo dhan ka baqayn, Habiy oo dhan ka baqayn, Gunufgaanuf oo dhan anaan ka baqayn. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa aan ka baqayaa niyahow.
Ma matalaysaa waalidkana? Ma soo kaxaynaysaa Puntland? Ma matalaysaa? Sug.
Ii kaadi, aan dhamaysto, ii kaadi. Niyahow, nin rag ah oo labaxaniyood ah buu Ilaahay kaa dhigay. Xaqaaga haddaad dhacsanaysana waa lee cagajugleeyey iyo meel baan ku xidhanahay iyo niyow xaq laguma helo. Haddaad dhimanaysana sujuudda xabadda ha kaaga dhacdo. Imow social media, xurnimo ku hadal.
Ninka walaalkiis saqiira la fuulay nafta ula baqaa maxay tahay?
Bas waa ogahay.
Ha.
Ina adeerow.
Daahiro, marka waxaan sameynayaa
Ha baqin.
Okay.
KBO, waxaan kaa rabaa ninka ma matalaysaa oo waalidkana ma soo kaxaynaysaa, isagana gacanta ma soo qabanaysaa? Berri baa kiiskaaga markaad diyaar tahay la furayaaye. Ilaa annagu ma rabno qol lagu duminayo kiiskii hore oo laa in annaga uu naga furnaado habeen walba ma rabno. Raalli baanu kuu nahay, reedi baanu kuu nahay, lambaradan kaa qoranaynaa, maxkamadan kuu qoraynaa. Hadda kiiska diyaar ma u tahay inaad furatid? Ilaa nin maxkamad tegay maba tihide, maxkamadda hadda inaad tagto diyaar ma u tahay?
Anaa diyaar u ah, waan wacayaa.
Haddaad diyaar u tahay qolka dee fiiri, haddaad diyaar u tahay in adeer fiiri, fiiri.
Ii kaadi, ii kaadi, Ii kaadi horta, ii kaadi.
Waa ku dhamaystiraya, waa ku dhamaystiraya. In adeer fiiri qola.
Wax garad soo qabto bal hal mar, wax garad ama ama tiim shaaci.
Okay. Ii kaadi.
Qofkii jooga Daarow. Wax garad ama tiim shaaci baa soo.
Aniga waxaan rabaa Daahirow, niyo WhatsAppkan igama qabatida, waan kusoo wacay. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Farxaan Fashion, asigoo dareemaya raganimada uu Ilaahay siiyey, asigoo dareemaya inuu xaqiisa kaga dhacsado, Puntland ku noqdo, yidhaahda: "War aniga haddaa dhimanayna sujuud ha igaga dhuftaane, waa kuwan hooyada iyo aabahay, waa kuwan. War niyow, cadaalad baan u baahanay dowladda Puntland. War garta Allay taqaan. Puntland haddaad garta u dhigato way ku siinaysaa, haddaad ka aamusidna waxaad noqonaysaa miskiin baad noqonaysaa."
Aniga AKO
Ilma adeerayaalow, dee aniga maygiisii maanta dhamaa sugaynin wax barto ninka
Aan dhamaystin, maadeeryaal, aan dhamaysto waxay
Ayo, qaado, qaado, qaado.
Dhamaystay ninka suga.
Aan dhamaysto.
Annaga maanta dhan ha siidaa dhamaysan adeer.
Marka haddaad adigu baqdid, niyow, xaqaada heli maysid. Farxaanu, adaan kula hadlaya, xaqaaga waxaad ku heli kartaa inaad public-ka aad timaadid: "War niyow, aniga waxaan u baahanahay xaqii aan intaasoo sane aan dadawoolayay, haddaan u baahanahay xaqa dowladda Puntlanday, xaqayga halaysiiyo dheh." Haddaada ka hadli karin oo xaniyahaas lahayn oo aad baqayso, annagana sharaf xumaha noo soo jiidin, ehelkaagana sharaf xumaha u soo jiidin, nafsiyadaadana sharaf xumaha u soo jiidin. Ninka ragga wuxuu ku wanaagsan yahay xaqiisa asagoo dhacsanaya ha dhinto, god ha galo. Laakiin adoo lagu dulaysanaya, adoo bahdilmaya, adoo yacni waxyaalo fool xun walaalkaa lagu sameeyey maalin walba lagu hadal qaadanaya, taasaa ka xanuun badan. Adoo maalin walba aad maqlayso walaalkiis ninkii la kufsado waatan, kaasaa ka xanuun badan. Haddaad dhimanaysana dowladda Puntland tag, xaqaaga ka hadal. Dowladda Puntland xaqaaga haddaad ka hadasho, niyow, annagoo waagii 2007-dii baa wiil jareera wuxuu dilay wiil Cismaan Maxamuuda. Cadda Muusaa haystay waagaas, waa looga aray wiilka, waa la soo qabtay, maxkamad baa la saaray. "Maxaad ku go'daan?" baa la yidhi. "War niyo, waxaan ku go'anaa," bay yidhi, "annaga maadaama wiil Soomaaliyeed la dilay, wiilkan Soomaaliyeed dhimanayana ma rabno. Maxaad jeceshiin?" "Meg baan rabnaa." Megtoodii baa bartaa lagu siiyey. Niyow, baktintan too muchka, niyow, naclaa waalidkin ku yaala jareer weynow, baktintan too muchka intaa iska daysaan. War cadaaladdu haddaad adigu heli weysay oo aad afkaada ku furin weysay, guriga intay kuu soo gargaraacdo cadaaladdu kuguma imaanayso. Cadaaladda labadaada lug iyo kartidaada iyo ragnimadaada ku jirtaa.
Soo gabagabay. Soo gabagabay, soo gabagabay.
War niyow, waan ka baxay niyow.
Niyow, dhegeyso, hal su'aal ku weydiinay. Haddaa inta hadalkaaga wax ku bilowday, war Majeerteenow iyo Daaroodow, micnihii waxaa ka dhigtay wiilka Daarood inay kufsadeen ama kufsiga u geeyeen. Hal midna waa raba inaan ku sheego: Puntland waa waddan, ma ahan qabiil. Puntland waxaa dega qabiilo aad u fara badan, qabiil kasta oo Soomaaliya way degaan Puntland. Ak boy, hadalka aa ku hadlaysana kusoo gashana hadal saxsan muus ahayn. Markaa hadlaysid ama rabtid inaad point ka hadashid, hadalkaaga horta iska soo sax iyo waxaa ku hadlaysid. War Majeerteenow, nin wax loo soo dhiibaata, war Daaroodow baa ku
Niyow, markaan
Samiro wali maqlaa.
haysaa.
Samiro wali maqlaa.
Adiga ma Majeerteen maya sugde, adigu ma Majeerteen baa tahay? Reer Puntland waa tahay?
Maniga?
Ha, ma Majeerteen baa tahay?
Nin reer Puntland baan Majeerteen reer Puntland baan.
Okay, maxaad u leedahay marka war Daaroodow, Majeerteenow? Ma Daarood iyo Majeerteen keliya Puntland dega?
Waan kaa jaahil bixinayaa, waan kaa jaahil bixinayaa.
Ninka kiiska ma waxa geystay Majeerteen ba?
U kaadi dee, waa kaa jaahil bixinaya, u kaadi, u kaadi.
Hadalka niyow sida loo hadlo baro.
U kaadi niyo, u kaadi, waa lagaa jaahil bixinayaa. Gobolka kufsiga lagu geystay waa gobol Daarood weeye. Ama shaksi kaloo jareer ha geysto ama ha geysto Mariixaan.
Okay, caddayn ma haysaa qof Daarood?
Niman kufsada waa Majeerteen.
Laakiin deegaanka lagu kufsaday waa deegaan Daarood ay leeyihiin weeye.
Arbuud galdaar cala soo. Kiiskii hore ku daboolaysa oo kuoga anige kiiskii hore xaq u lahaa Daaro.
Aniga maanta eeg, Maanta haddii gobolkan Joor qof lagu kufsado, waxaa la leeyahay reer Joor baa kufsaday. Aniga macnaha ujeedadeeda waxay tahay, nin yahow, gobolka Puntland la leeyahay baa cunuga dhibaatada loogu geystay Daarood. Markii aan la hayana oo magaca Daarood aan sheegayeyna, gobol ahaan baan ka wadaa.
Niyow, haddaa rabtaan inaad qadaysaan Jareer weynow.
Samiro ma hadlaa. Samiro, Samiro ma hadlaa.
Niyow, anaga anaga Rag
Jareer weynow, haddaa rabtaan inaad qadaysaan sidii gabadha u qadaysay oo qolka Daar Calasow.
War qaba cid kaa baahan male niyo. War cid kaa baahan.
Niyo anaga
Muudgala horta, muudgala. Haddaa rabtaan sidii gabadhii hore u qadaysay inaad u qadaysaan qolka Daar Calasow ka qadaysaan.
War cid hada kaa baahan
Samiro.
Waa diyaar, waa ka qadaynaysaan. Buuqa kheelada yaray.
Samiro mudigal. Samiro mudigal.
Anaga kaagama baahni.
Samiro mudigal.
Fahmaysaa?
Samiro mudigal.
Niyow, anaga qada kaama baahni, cid qada raadina mani.
Haye mudigala.
War Samiirow,
Mudigala.
Fahmaysaa?
hadalkaas waa ka meel Hadalkaas waa meel ka dhac.
Nin qada kaaga baahan miyi.
Yaasiino mudigal. Yaasiin mudigal.
Dee walaala, meel ka dhac wey hadalkaas, Samiirow, ka
Yaasiin mudigal. Yaasiino mudigal.
Haddoo Farxaan hadli
Naf
Yaasiino.
Farxaan haddoosan hadli karin, niyahow, anaa walaalkii ka weyn ah, anaa u hadli kara.
baa naf baa go'an. Sugo Naf baa go'an oo meel taala.
Haddaad asiga caburiseenna, anaa laga
Mudigal.
Maantoo kaleeto waxay ahayd sug K-boy.
caburi karin niyo.
AB ma kula AB.
Saaxiib mudigal.
K-boy, sukaay.
Ah.
K-boy, naf baa naf baa meesha taallo.
AB hamar abo hamar hamar Yaasiin
Cumar sug, hadda waa hadalkanaa watee. Fiiri, naf baa meesha taallo.
Qofkii xuquuqda la siin lahaa midna wuu cararay, waa loo cagajugleeyey. CID dii wax baari lahayd xataa cunugii waa la duugay, waa la aasay, meel hadda wax laga baara male. Laakiin waa la yaqaanaa ninkan, wuu yaqaanaa. Idinku haddaad wax tihiin, dadka ha xagxaganina ee walaalayaal, orda oo ninkii soo qabta, kabacdi qoorta dhiibta. Ha markaas xitaa muxuu ahaa la dhihi karaa wiilkii aan diyo ka qaadano ama aan dilano. Laakiin idinkii oo diyo idinku maqan tahay oo naf idinku maqan tahay baa dadka waxaa leedihiin hadallo qaarkood hadda aan ka naxay. Samiir hadaayi uu lahaa afka taaka lagaa saarayaa iyo wallahi nowd baan ka samaystay, xataa waan ka naxay.
Cidna afka kama saari karto niyo. Cidna afka cid cad ka saari kartaa bay yidhaahdeen ma jirto.
Daahiro, muudi gal xogaa. Saaxib, muudi gal hal mar, muudi gal.
Hadalka kalena sug, sug, tiim shaaciyo suga.
Saaxib, hal mar, hal mar, hal mar. Saaxib, hal mar muudi.
Waxbaa saxaynaa, hal mar sug. Waxbaa saxaynaa inaad hal mar sug, waa ku
Maya, in adeero hal mar adoo raali hal mar.
waa ku siinaynaa inaad tiim shaaciyo, waa ku siinaa, waa qaadanaysaa, adaa qaadanaya, suga. Daaru, ma maqlaysaa horta? Miyahow, meesha waxayna ka ilaalisaa mayg iyo aflagaada iyo cay isma gasho. Cadaalad baan raadinaynaa oo cadaaladaan u hilinaynaa iyo waa caytamaynaa, horta isma gasho.
Aya C horta ninkaa C, team shaaciya C, team shaaciya C.
Ina cayda joojiya.
Okay, muudi gala.
Soo dhow.
Muudi gala. Horta niyo, horta waa idin salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak kulligii qolka inta saaran. Niyow, anugu khaasaanin reer Puntland ahay. Farxaan xalay ninkii qolka keenay, anaa qolka u sheergaray, anaana keenay. Farxaan rag dhalinyaro oo wada hadla oo anytime dee rag saaxiib oo isla hadla baan nahay. Puntlandna isku xaafad, isku meel degnaa, isku aagna kasoo kici jiray. Niyow, reality markii laga hadlo, Farxaan cid Puntland maxay muquurin jirta ama cid u hanjabi jirta ama cid wax dhihi jirtay, reality haddii laga hadlo, ma jirin. Anaa ogaa Farxaan siduu qofka bini'aadanka maanta sidaa.